Saaxiibkeen Maxamed Cabdi Tool ka wareejiyo xilkii maamulka gobolka.
Munaasabadan oo xilka kula wareegay gudoomiyaha gobolka Bakool waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiisha ciidamada, ururada bulshada, odayaasha dhaqanka, culimaa udiin, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale ee xilwareejinta munaasabada kasoo qaybgalay. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in mar kale dib loo soo magacaabo gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tol.
Gudoomiye, hadhawaaw, ha ka dhawaayana iidanka faraxsagna. Waybaa meelada shisheeye ka etamee, meelada maanaa dadyan gordaana makoyna, meelada dadyada gordaasi ilaa waqtigii hoolaan wedi mas-uuliyaddii ha saarnay, ha ka saarnayd, ilaah tan ha ka nagati.
Qeybaha kala duwan ee munaasabada lagu casuumay oo hadallo ka jeediyey munaasabada ayaa sheegay in gobolkan Bakool uu u baahan yahay waxqabad, hase yeeshee shakhsiyaad la isku bedelay keliya looga fiirsan horumarka gobolka, waxaana ay sheegeen in si buuxda ay ula shaqaynayaan gudoomiye Tol. Gudoomiyaha cusub ee xilka gobolka Bakool la wareegay Maxamed Cabdi Tol oo muddo laga joogo sanad iyo bar isla goobtan uu xilka ku wareejiyey, waxa uu bulshada gobolka Bakool ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Halkayshiin maaragsanadii libalooda roogi eedan maasin midaan ka wareejahay dadkiisa lahaya walama ku dhun wal halenko ku dhumida kaamilu hatan kaamilanka koy isuun kaamila inka wareejihay may faday inilis shaqay waana ninis haman waana ninis eedayn walaay liisku dhaliila sifool ku fool niniska sheeg.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan oo sheegay in dhowaan la bilaabi doono dhismaha golaha deegaanka degmada Xudur.
Ujeedadan geeka ma haytay xil wareejintu waa ankoyni, laakiin walbadana ina jara. Marka horta xil wareejintii dooji inta ka ekaye wala ina jaro fada sheega wala ina jara ma iina shalay inta maamula ka soo bini. Ilaahay mahadle, council dhisni. Councilkii may ognaha waqti shay intii dhammaaday October ha ka ekaay councilkii October ilaa iyo hatana macnihii ma jara waaye council. Tamaam, amankii la dhiso faday waqtigii dhammaadii la kiijii faday maamulkii siyaasad iyo may la galay badkale la galay. Tamaam, geeka diyaarlan iyo maamulkii intii la dhis geekana inii maxaa maamulkaasay la bilaaw hooliya fadaana see laka bilaawe. Horta dadkii councilka hayay hordhaan jari xiljo ha dhammaadii Octobertii oo sanadkii hore 2021 ha dhammaadii, gee usuga la shaldiray, gee usuga xiljo dhammaadii.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.